Doorasho qof iyo codana haddaan nahay reer Galmudug inaan qaban karno, kolley doodana waa lagu soo bandhigay, weliba aan qaban karna maahane waxaan dhihi karnaa meel Soomaaliya doorasho nooga habboon maantay iyo saan ugu diyaarsannahay ma jirtaan dhihi karnaa. Nasteexada laftigeeda meediyaha la isu mariya inta badan nasteexa ma noqotay, waxay noqotaa dhaliil. Soomaaliduna waaba ka xanaaqdaa haddii oo aad bannaanka wax ugu sheegtay, bal si hoosaan isku daynaa ugu sheegno. Dee dastuurku qur'aan maahane, shalna waa la qoray, maantana danteennan ku bedelanayna. Waana madashuna waa dalbatay oo hay'adaha dastuuriga ay ka codsatay oo ka dalbatay inay ka soo dhigaan ama soo waafajiyaan dastuurka dalka. Ganacsatada reer Galmudug waa dhaliilan yihiin, weliba kuwooda ugu muruqa kuusan. Waxaan leenahay xoolihiinnu xoolo looga baxay baahi ma ahan. Bacda salaam, waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa marka hore runtii madasha wadahadalka cilmi baarista iyo wadahadalka GRD oo halkan ku soo bandhigay runtii dood dhisaysa amba qayb weyn ka qaadanaysa dowlad dhiska Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan Galmudug. Waxaan leeyahay intii soo qabanqaabisay iyo intii ka soo qayb gashay baa aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa waqtigiina qaaligaa halkaa ku bixiseen iyo maskax shiilkii iyo aragtidii la gorfeeyey oo wax badan laga faa'iidayo. Reer Galmudugna runtii waxay noo tahay fursad aad iyo aad noogu qiimo badan in madasha cilmi baarista iyo wadahadalka ay halkan ka hirgasho, doodaha noocan oo kalena lasoo bandhigo, taasoo looga maarmayo hadallada ama suuqa wararka laga qaato ama mararka qaarkood siyaasi sida uu rabo isagu ama sida isaga danintiisa uu ka arkayo bulshada ula hadla ee aan ka hadlayn xaqiiqada. Marka madashaani waa madasha wixii dowladdu ka gaabisana sheegi lahayd, waxay dowladdu qabatay dadku qabsadeenna sheegi lahayd. Marka taas waxaa looga maarmayaa hadallo badan ama wax badan oo aan xaqiiqada ka turjumayn. Marka madashan waxaan leeyahay iyadoo madal nagana madax bannaan, aragtideeduna si saxa u cabiraysa, waxay noo tahay maanta fursad weyn bay noo tahay. Intii ka soo shaqaysay mas-uuliyiinteeda, inta ka soo qayb gashay, inta ku soo biirisay ra'yiga iyo aragtida wanaagsan halkan lagu gorfeeyey, mar kale waa mahadsantihin. Intaas kadib, mudanayaal iyo marweyn, madaxda sharafta leh, waxqabadkii Galmudug iyo wixii u qabsoomay iyo maraaxishii ay soo martay halkana lagu qaadaa dhigay. Maskax fiyow oo caafimaad qabta sida hore u sheegay ayaa lagu gorfeeyey. Mas-uuliyiin badan oo reer Galmudugna waa ka hadleen, waxqabadkiina waa la sheegay. Inaan hadda anigu si runtii aad u waqti badan ku dhumiyo uma baahna. Keliya waxaan rabaa inaan idhaahdo, waxaan halkan ka hilmaamay cilmi baaristan doodan waxaa ka qayb galay dad reer Galmudug iyo dadaan reer Galmudug ahayn. Dadaan reer Galmudug ahayn inay ka qayb galaanna waxay noo sii leedahay, waxay noogu jirta xikmad gaara iyo macno gaara. Reer Galmudug isu camirayaan la dhihi lahaa. Marka haddii intii la sheegay, ammaantii la sheegay, wixii Galmudug u qabsoomay, marxala waqtiga koobnaa iyo xaaladaha ay soo martay iyo xawliga wax badan noogu qabsoomeen oo nalagu ammaanay, waxaan u qaadanaynaa dhiirigelin iyo inaan dadaalka ku tarno. Meelaha aan ka gaabinay ama weli wax ka dhiman yihiinna iyadana sidaan ku dabooli lahayn ama ku gaari lahayn baan u tafaxaydanaynaa. Marka isdhigan mayno, guulaha aan gaarnay iyo waxa noo qabsoomana na gelimayaan inaan wax gaarnay. Waxaan leenahay faan noola faray kama qodna. Mudanayaal iyo marweyn, waxyaabihii u qabsoomay Galmudug sidaan sheegay aada ugu dheeraan maayo. Wax badanaan runtii meeshaan hawsheeda aan ugu nimi ma rabo meeshay ka timid sidii madaxda iga horreysay ay xustay. Intii ka soo qayb qaadatay ilaa aas-aaskii Galmudug dhammaantood waa ammaanaynaa, waana ammaanan yihiin. Qofba maalin buu wax ku soo daray. Soomaalida mushkiladda jirtaa waxay tahay laygama horreyn wax la yidhaaha Soomaalida taqaanaa. Annaga waana laga horreeyey, meeshaan wax ugu nimidna dadaal iyo rag bay wax ku yimaadeen iyo qadarka Alle, Ilaahay baa mahadda maanta iska leh. Marka intii naga horreysay ilaa iyo maalintii magaca Galmudug la aas-aasay aad iyo aad baan u ammaanaynaa. Inta dhimatana Allah u naxariisto, inta noolna waa mahadsantiinaan leenaha meelaad joogtaanba.
Markaan qodobadii un si yar u dul maro, maalintii aan xafiiska nimi waxaan shaqo ka bilownay dib u heshiisiin, mid bulsho, mid siyaasadeed, runtii oo baahsan aan ka bilownay. Maxaa yeelay bulsho isogol oo heshiisa waa meesha laga dhaqaaqi karo marka hore. Kala qaybsanaan iyo kala duwanaansho iyo mararka qaarkood waxaan dhihi karnaa kala kooxaysi ama kala kooxo intuba waa ka jireen maalintan xafiiska nimid Galmudug. Ilaahay fadligiis xukuumaddaani waxay ku guulaysatay wax badan oo dib u heshiisiintii ka mid ah oo miraheediina ay tahay maanta inay Galmudug oo siyaasad ahaan u midaysan oo bulsho ahaan u midaysan oo dhaqaale ahaan u midaysan ay shaqaynayso. Runtii sida looga gudbay noocyo badan bay lahayd. Dib u heshiisiin iyo wada hadal bay lahayd. Mararka qaarna waxaa ku jirtay cidda aan markaas in la wada arko in gacanta la qabto layaa ka joog. Dowladnimaduna waa inay marka hore waa inay maslaxo tahay, waa inay wada hadal tahay, waa inay isqancin tahay. Haddii intaas laga soo gudbo, dadkoo dhani waddama madamaraane waxaa soo baxaya kuwo aan intaas u cuntabi karin. Mararka qaarkood waxay u baahan yihiin gacanta in laga qabto. Caqabadahaas waxaan dhihi karnaa 90% iyo wax ka badan waxaan uga soo gudubnay oo midnimada iyo wadajirka Galmudug lagu gaaray wada hadal, isqancin iyo isu dabacsanaan. Hadday jirto in 10 ka yar oo in gacanta laga qabto u baahneedna, iyagana waa la bulshada reer Galmudug oo wada jirtaa gacanta iska qabatay. Runtii taasi waxay ahayd qodobkii ninkii dib u heshiisiinta oo aan ka dhaqaaqnay oo halkaasaan ka bartiiraynay. Waxaa noogu xigtay oo mas'uuliyad weyn ahayd, welina taagan, muhiimaddeedana leh, hadal kastoo la yiraa in loo horumariyana mudan, la dagaalanka argagixisada ama khawaarijta. Muddaa dagaalka Galmudug ku jirtay oo runtii ay si gaara Galmudug ku jirtay. Dowladdan aan madaxweynaha ka ahay iyo ka horba waa ku jirtay. Waa ku ammaanayaa reer Galmudug, iyadoon weliba wax u wada jira oo maamula oo u dhisan isan jirin baa loo babac dhigay, iyagoo raba inay hantiyaan oo gacanta ku dhigaan Galmudug. Runtii mujaahidiin sharaf badan oo intii dhimatana aan Ilaahay jannadiisa u rajaynayno iyo inay shahaado yihiin, inta noolna aan sharaf iyo karaamo adduunya u rajaynayno baa gaashaanka u daruuray. Waana lagu guulaystay in laga joojiyo xawaarihii ay ku socdeen iyo damacoodii xumaa ee guracnaa ee ay la damacsanaayeen Galmudug iyo Soomaali dhammaanteed. In Galmudug kaliya laga difaacay maahane, waxaa laga difaacay Soomaalida naga xaggaysa oo dhan, isteedyada naga xaggeeyo Soomaaliyeed baa laga hor istaagay. Reer Galmudug baana xoog iyo xoolo ku baxshay, cid taageero badan ay uga heleenna inaysan jirin waa ogtihiin oo Soomaaliya looga helay. Dowladnimo u dhisneedoo xooggan oo wada jirtana ma aysan jirin. Gaar ahaan deegaano runtii gaara ayaa u badnaa deegaanadii si gaara isu hortaagay oo isku hawlay. Aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa. Halkaas waxaan ka sii bilownay dagaalkii iyo la dagaalankii khawaarijta. Sidaasoo kale waxay mar kale isku dayeen inay dhaqaajiyaan damacoodii xumaa iyo hagardaamadoodii ayay isku dayeen. Waa la hor istaagay. Waxaad ogtihiin magaalooyin badan oo Galmudug ka mid ah ayaa casharo loogu dhigay Ilaahay fadligiisa. Ugu dambaynna dagaalkii waa lasoo wada galay oo waana lakala soo wada qayb galay. Soomaali badan iyo isteedyo Soomaaliya ka mid ah nala soo galay, guulo waaweynna waa la gaaray. Sida hadda halkan laga xusay, degmooyin ay ku dhowaad dhowr iyo toban sano ay dhibaateynayeen oo ay la hareen oo wax walba oo nolosha bini aadamka ka mida kala dagaalameen ayaa gacantooda laga baxshay, oo ay ka mid yihiin degmooyinka Xaradheere, Ceeldheer iyo Galcad, oo maantay gacanta ku jira dowladda Galmudug iyada iyo dowladda federaalka oo iskaashanaya. Ilaahay fadligiis waxaa gacantooda ku haray degmooyin ay weli kusii dambeeyaan oo runtii qiimo weyn noogu fadhiya iyo bulsho qiimo badan leh oo ay weli dhibayaan. Ayadana waxaan rajaynaynaa annagoo iskaashanaynaa labada heer dowladeed inaan dhowaan ka guulaysanno, ka xorayno oo ka fujinno dadkanaga ay naf iyo nolol iyo nabad u diideen inaan ka qaadno insha Allah. Waana ku rajo fiican. Maamul daadejinta oo inaan deegaanadii iyo dalkii maamulku wada gaaro laba qaab ayaan ku dhaqaajinay. Kow, Deegaanadaas in dhammaantood degmooyinka Galmudug in yar mooye laga qabtay doorasho golayaal deegaan, oo maanta ay golayaal deegaan oo siman degmooyinka Galmudug ay leeyihiin oo dadku ay doorteen. Labo, inaan samaynay degmooyin cusub oo runtii baahi badan loo qabay, oo dadkaas aan serviceka dowladnimo gaari karin, oo muddo dheer aynan degmanimo iyo xuquuq midna arkin degmanimo, oo magaalooyin waaweyn oo masaafo dheer dheer isu jira, oo populationkooda iyo spacekooda iyo shuruudihii dhammaan laga rabay ay buuxiyey, inay ahaayeen kuwo u dhow kuwo ka maqan saaxada ka maqan. Taasna waxaa la marsiiyey sharciga iyo habraaca dastuurka dowladda Galmudug ogol yahay iyo dastuurka federaalkaaba, waxaana laga dhigay degmooyin sharciya oo qaarkood doorasho golayaal deegaan ka dhacday, kuwana hadda ay doorasho qof iyo cod ah aan hadda u diyaar garoobaynahay ay taa diyaar u yihiin. Labadaas runtii maamulkiina waa la baahiyey, welina degmeyn meelo ku munaasiba waa noo dhiman yihiin oo waqtigooda iyo sahankooda iyo shuruudahooda in lasoo dul istaago u baahnaa doono. Taasna runtii maamulka dejintii ahayd. Maaliyadda Galmudug waxaa lagu guulaystay, maanta waxay leedahay maaliyad midaysan oo hal akoon dakhliga dalka ka soo baxa uu ku dhaco, lagana siiyo xuquuqda shaqaalaha, ciidamada, baarlamaanka, hay'adaha dowladda, dhammaantoodna xuquuqdooda iyo mushaarkooda ay ka qaataan, ahna qaab maaliyadeed, system maaliyadeed oo hufan, oo runtii weliba dee marar badan aad ogtihiin dadka hadda halkaa madaxda fadhiso cilmi baarista ka shaqeysaa sida aan ugu ammaananahay maaliyadda. Way yar tahay sax, oo halkan kama socdaan ama dee in badan kaabayaasha dhaqaaluhu dee Galmudug, sida Cabdiraxmaan u sheegay saaxiibkay, waxa weeyaan markii laga hadlayo dhaqaalaha waxaa la yidhahdaa deked meesha ma ka jirtaa. Marka meeshaas haddaan kaftan yar gashado, waxaas dadka reer Galmudug waa firfircoon yihiin, Soomaali dhexdeedana waa ka runtii waa ka muuqdaan, hoggaanka dalkana ilaa iyo xorriyaddii waxay ka ahaayeen hormuud. Dhan walba dad ku habboon oo ku firfircoon weeye. Dhaqaalaha dalkana dadka ugu dhaqaalaha badan bay ku jiraan. Dekedaha iyo maantay howlaha loo baahan yahana kuma dhismayaan, kumana dhismaan maa dowlada noo dhisaan iyo maa kambaniye caalamiya noo dhisaan. Maanta halkaa lama joogo. Dhaqaalahaas iyo firfircoonidaas waxa weeyaan gaabisaa ku jira weliba ganacsatada. Waxaan idhahnaa dhowr jeerna waa ka hadlada ka hor, waxaan idhi war adinka laydinkama rabo, sadaqana laydinkama rabo, kale wax ku dar meeshaan waxaa ku tabarucana laydinkama rabo, xaqna waa laydinku leeyahay iyada laftigeeda, laakiin taa maaha. Ka faa'iidaysto, ka ganacsada, ganacsigiina qaybta ugu fiican weeye deked dhista. Deked ayna dhisan reer Galmudug cid u dhisaysaa ma jirto. Runtii ganacsatada reer Galmudug waa dhaliilan yihiin, weliba kuwooda ugu muruqa kuusan. Waxaan leenahay xoolihiinu xoolo looga baxay baahi ma ahan, xoolihiina kor u qaada. Marka taas runtii halkaasaan u daynayaa. Saasay tahay, waxaan rabaa halka inaan kaabayaasha dhaqaalaha waxyaaba badan baa nooga hirgalay. Waxaa hadda ama dhismay waxyaaba badanna ka socdaan jidadkii. Waxaa hadda socda ayraboorro oo ugu horreeya ayraboorka caasimadda. Waxaan ku tala jirnaa kuwo kale oo hadda bablenka noogu soo jira. Waxaa la dhisay meelihii kalluumaysiga oo dekadda Hubiyo deked kalluumaysi oo hadda shaqayn karta oo runtii aada looga u howlgali karta ayaa ka dhisan oo la dhisay. Waxaa gacan weyn laga geysta oo la dhismo fiican laga sameeyey beeraha oo wax badan oo lagu soo kordhiyey. Innaga markii beere la sheegay dad badan dhagaha taagaya, Galmudug ma beeray leedahay? Galmudug beeray leedahay, waxaan ka bixinna ma jiraan. Waxaa sidoo kale wax weyn laga qabtay xoolihii oo runtii iyadana aad iyo aad shaqooyin fara badan laga qabtay, suuqyada iyo wax lamid iyo meelaha xoolaha lagu xanaaneeyo ama lagu daweeyo ama ha noqoto. Hadda waxaa socda sidoo kale hawsheeda aan wadnaa maxjaradii xoolaha caafimaadkooda iyo shartiga sii lahaa oo caddaynta sii lahaa ayaa iyadana wadnaa. Runtii wax weyn baa laga qabtay taasna. Waxaan leeyahay runtii waa wax badan oo noonan gaarnay. Ma rabo Inaan waqti badan runtii meelaha waxaa la qabtay waxaa ka mid ah garsoor. Markii laga hadlayo amniga iyo garsoorka, amniga iyo garsoor waa wada socdaan. Garsoorka maanta ka shaqeynaya Galmudug, garsoor waxaa hay'addii saddexaad si buuxday u dhisan tahay, waxayna wadaan oo hadda runtii ka socota Galmudug shaqo ammaanan oo dardarna ku socota, oo garsoorkii laftiisa uu soo kabanayo oo dee lala qabsanayo shaqooyinkii muddo, maadaama garsoorka muddo habacsanaan ama jiritaan la'aanba ay ku jirtay. Runtii ma raba inaan wax badan halkaas idinku daaliyo. Wadanayaal, mudan iyo marwooyin, Galmudug inay dhismaysay, hormaraysay, shaqadaas faraha badan iyo isbidkaa ku socotay ka sokow, waxaa halkan sidoo kale aan rabay inaan ku xuso hay'adaha dhismaha hay'adaha dowladda oo laba nooca in la dhisay ama maanta ay dhisan yihiin inta ugu badan xarumihii hay'adaha dowladdu ku shaqayn lahayn, oo ay runtii maanta tahay wasaarad iyo hay'ad dowladeed oo xarunteedii iyo xafiisyadii dhammaan ay tahay farakutiris, inta dhimanna hadda hawshoodii gacanta aan ku hayno, iyo sidoo kale kabasitiga iyo tayada iyo shuruucdii ay lahaayeen hay'adaha dowladda oo dhammaan ama in yar mooye intii badan la meel mariyey, oo maanta hay'ad kasta ay leedahay sharci ay ku shaqayso iyo nidaam ay shaqadeeda u marto ee aysan ahayn qof ra'yigiis iyo cabir aysan ku soconaynin. In ku dhow 20 sharci ayaa ka gudubtay xukuumadda martay, baarlamaankuna ansixiyey. Maantana sharci ay ku dhaqmayaan hay'adaha dowladdu oo lagu kala socdo ah, hay'adaheennana runtii ku soo kordhiyey tayo iyo sharciyad iyo inay howlahooda si buuxda u fusho karaan dhan walba. Intaa kadib, Galmudug inay hawsheedii horumarkeeda kaliya ku howleed maaha. Soomaaliya waxay ku lahayd dowr firfircoon oo aad wada ogtihiin. Halkan aan magaaladan caasimadda ah waxaa ka dhacay shirarkii isku sidkanaa ee Soomaali oo arrimaha doorashooyinka ku kala duwan, ku kala tagsan la isugu keenay, halkaa doodahooda iyo falaqayntooda iyo isqancintooda wax badan lagu jeexjeexay, laguna gaaray, saldhigna u noqday heshiiskii doorasho ee dalku uga gudbay muddadii kala guurka ahayd. Runtii waxay ahayd guul weyn oo dadka reer Galmudug ay runtii ku hogaaminayeen ama ay ku Soomaali rabeen inay ugu qayrmiiraan. Annaguna sideennadaba haddaan nahay reer Galmudug, qayb kama noqonno khilaafka Soomaaliya, qayb kama qaadanno. Weli haddaan aragno xitaa mid nagu qaldan, waxaan jecelnahay inaan si aan kor loo qaadin, Soomaali dhagaheeda la maqashiin, wax ka naxiya inaan hoos u sheegno. Annagu dadka la jahra, bannaanka la soo istaaga Soomaalida khilaafkeeda, haddaan nahay reer Galmudug, hoggaankooda iyo shacabkooda uma ma nihin, xiisano uma qabno, bal waxaan ka aadnaa dhinaca kale iyo inaan kii qoladii xoogaa xarigga jiidaysa inaan dhinaa dabciya dhan walba ha ka aadin oo iyada laftigeeda hoos ugu nasteexayno. Nasteexada laftigeeda meediyaha la isu mariya inta badan nasteexa ma noqotay, waxay noqotaa dhaliil. Soomaaliduna walba ka xanaaqdaa haddii oo aad bannaanka wax ugu sheegtee, bal si hoosaan isku daynaa ugu sheegno, welina waddadaas waa haynaa. Runtii intaas wax badan baan soo arrintaas la soo qaadaa dhignay, welina sida uga howlana dadka reer Galmudugna waa ku ammaanaya. Arrimaha siyaasadda, mudanayaal iyo marweyn, sida aada la socotaan, madasha wadatashiga qaranka waxay soo saareen heshiis siyaasadeed ama go'aamo ka soo baxay oo ay gaareen madasha wadatashiga qaranka. Inta badan dadku dee hal mar uun waxaa dhici karta in marba meel baa la isaga daba imaan karaa. Inta badan heshiiskaas, haddaan nahay reer Galmudug, waxa ugu muhiimsan heshiiska waxaa weeyaan in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo laga baxo meeshii aan muddo fadhinay, laga kaco. Soomaaliya 30 iyo dhowr sano ka hor bay jilbaha dhulka ku dhifatay oo ay meel aan manaasib u ahayn ku dhacday. Soo kabashadiina maalinba in yar baan gurguuradahan ku jirnay.
In dalka doorasha ka dhacdo waxay qayb weyn ka tahay inaan cagaheenna ku istaagno oo weliba aan dowlad sal adag oo cagaheeda ku taagan inaan yeelanno ayay qayb weyn ka tahay, bulshaduna qanacsan tahay. Taa reer Galmudug daan nahay, horaan u soconnay, horaan u wadnay, hantaaturoy awalan hore u socday. Soomaalina waxaa noo roon oo Galmudug u roon baa u roon, halkaasaanan hormuud ka nahay, heshiiskii ayaan hormuud ka nahay. Doorasho qof iyo codana haddaan nahay reer Galmudug inaan qaban karno, kolley doodana waa lagu soo bandhigay, weliba aan qaban karna maahane waxaan dhihi karnaa meel Soomaaliya doorasho nooga habboon maantay iyo saan ugu diyaarsannahay ma jirtaan dhihi karnaa. Waana runtii heshiiskaasna wuxuu ahaa heshiis masiiri ah, Soomaaliduna ay baahi weyn u qabtay. Maxaa ugu badan baahida la qaba? Waxaa ugu badan mar walba dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah kala duwanaansho iyo isjiijida ka dhex jiray. Haddii maantay dowladdii federaalka iyo dowladihii xubnaha ka ahaa isla ogol yihiin maslaxadii iyo dantii ummaddan, hadde waxa weeyaan waa guul weyn oo la gaaray. Iyadaana korta intaan meel kale loo gudbin in la is ogol yahaa waxay tahay calaamadii Soomaali u hagi lahayd meeshay u socoto. Waxaan leeyahay is-ogolaansho in la gaaraayo waxay noo tahay sharaf, Soomaalina sharafay u tahay. Intii dhimanna waxaan rabnaa inayn isku qancinno miiska wadahadalka haddii ilaha yidhahdo. Waxaan leenahay waxaa jira qodobadooda laga keeno, ama mararka qaarkood dad siyaasiyiin waxaa jira waxoo dhanba dood ka keena iyo xoogaa aragti ka keena. Qodobada xaqa loo leeyahay oo saxda ah, qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas iyo dastuurka ma waafaqsana, qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas hadayna dastuurka waafaqsanayn, maslaxadeennii iyo danteennii iyo horumarkeennii iyo dowlad dhiskeenii iyo inaan dowlad adag oo cagaheeda ku istaagta yeelanno ma ku jirtaa in la bedelo? Hadday ku jirto dee dastuurku qur'aan maahane, shalna waa la qoray, maantana danteennaan ku bedelanayna. Waana madashuna waa dalbatay oo hay'adaha dastuuriga ay ka codsatay oo ka dalbatay inay ka soo dhigaan ama soo waafajiyaan dastuurka dalka. Haddii laga boqo waxaan waa lagugu eedeynayaa, waa lagugu qaylinayaa, dad baa dhahaya dastuurka ma waafaqsanaa. Adeer, waxaa halkaana dhigay qayb ka tahay waxa shaygu hadduu yahay kii saxda ahaa oo guusha Soomaaliya ku jirtay waa ku dhiiranaynaa, waana la samaynaya haddii la yidhahdo. Waxayna u baahan tahay adiga waxaa lagaa raba inaada ku adkaan waa wixii aan danta ummaddaani ku jirin. Hadday dantii iyo horumarkii iyo dowladnimadii dowlad dhiskii Soomaaliya ku jirto, waa inaad ku dhegto, ku dhiirato. Waa lagugu caynayaa, waa lagugu dhaliilayaa, waa lagugu qabsanayaa, dana kala duwan baana jiraya mar walba oo waxaasoo dhan kugu diidaya. Saas darteed haddaad danahaas kala duwan ood u jilecdo ama u istaagto, dee ma gaari kartid meesha u socoto. Annaga haddaan runtii waxaan qabnaa inay tahay inaan ka fara buuxsanno hadday dantii tahay. Saas ma ahaa jirin, dastuurka saas ma qabo, dastuurka wixii dani ugu jirta Soomaaliya mar kale waxaan leeyahay waa loo bedelayaa. Hay'adaha iyo dadka mas'uuliyiinta ee qusaysana waxaan leenahay walaalayaal, adinkoo ku eegaya indhaha caafimaadka qaba ee aan indho siyaasadeed iyo indho deegaan gaara iyo indho reer gaara midna ku eegayn, ka guta waajibaadkiina. Taasaan leeyahay. Taas markaan runtii intaas aan idhaahdo oo aan madashii wadatashiga qaranka taas idhaahdo, waxaa yidhahdaa dad baa shalay waxay ka cabanayeen haddaan kaftamo taladu inay in yar talooyinka siyaasadeed inay in yar gacanta ugu jirto, in yar ay soo goysay. Maantana waxay ka cabanayaan talada in la baahiyo oo bulshada gacanta loo geliyo. Meeshay nala rabaan waa xaggee siyaasiyiintaas? Adeer, shalay waxaad lahayd waa lay maaragtay sibaa la ii galay, waa lay dulmiyey markii ay in yar iyo doorasho dadban iyo hoog iyo bahashi yarta ahayd aan galnay. Cabdiraxmaan Caynte iyo waxay lahaayeen waana la faryar bidxay annaga, dee waxa meesha spaceka noolama furin. Hadda spacekii la furay, hadda spacekii la furay, wuxuu leeyahay maya, meesha lama aadi karo. Marka tanna waa ka cabanaysaa oo markay talada in yar gacanta ugu jirto, markii la furo Soomaali dadkii taladii la baahiyo gacanta loo geliyo shacabweynaha Soomaaliyeedna waa cabanaysaa.
Adeer, laba cabasho oon midkoodna iswaafaqayn cidna kaa yeeli maysee, ra'yigaaga iyo waxqabadkaaga ka iibi ummadda Soomaaliyeed. Dabadeedna waxaad soo qabatay iyo waxa aad u sheegto haddeer u sharaxdo ha lagugu doorto. Annagu meesha hadda annagaa joogna, xoogaa ayaan aan sii joogno oo maaragtay aan waa dadku waa jecel yihiin. Hadda waxaan rabnaa dadka inaan barino oon tuugsanno, haddaanba talada inaan kuso diyaarno. Marka tan kale waan rabaa inaan ka dardaarmo ugu dambeyn waxay tahay, deegaan gaara wax u roon ma jiraan oon Soomaali u roonayn. Galmudug waxay u fiican oo u roon Soomaaliya u roon yihin, wixii Galmudug u daranna Soomaaliya u daran yihin. Maxay ahayd? Hooyada uurka leh waxay u roon ilmaha caloosha ku jiran u roon yihin. Marka deegaan baa dani ka maqan tahay, ama deegaan gaaraha saas ah, ama Galmudugaa wax ka maqan yihiin, ama Galmudugaa waxaas leh, ama wax Galmudug ka maqnaa karaa oo gooniyi ma jiraan. Soomaali wixii Galmudug ka maqan Soomaaliya ka maqan yihiin, wixii Galmudug u roonna Soomaaliya u roon yihin. Laakiin anoo xoogaa dan gaara wato isle amaan meeshaan bahashii kaaga soo bixi weysaa amaan dani kugu jirin, aan waxaan rabaa inaan idhaahdo Galmudug hoog iyo ba iyo dhibaata meeshaan ka soo gaaraysa, taasna ma shaqaynayso. Walaalayaal, deegaan gaara ma jiro, dad gaara ma jiraan. Dadka Soomaaliyeed waa isku wada sharfan yihiin, waana isku wada fiican yihiin. Wixii hal tuulo oo Soomaaliya ka mida u fiican baana Soomaaliya uga fiican. Marka taasna waxaan rabaa inaan dardaarmo idhaahdo, bahashii intii nagu filan waa soo marnaye, hadda Soomaalidu waxoogaa yar baraarug fiicanaa jira oo Ilaahay mahadiis. Siyaasi mararka qaar dadkeenna aan xoogaa danaha badan leh aad baa hadda loogu baraarugsan yahay, aad baa loogu baraarugsan yahay. Way jirtay mar aan soo marnay in nabaro mar qabiil la xoqo, mar deegaan la xoqo, mar maaragtay aragti marba meel la taabto. Maantay bulshadu waxaan runtii aad iyo aad Soomaalida ugu ammaanaa inuu jiro baraarug fiican iyo soo jeed. Hal shayna aad baan mar kale iyo mar kale u adkeynaya: Soomaaliya doorasho qof iyo cod ah lagama celi karo, dadkuna go'aankooda way gaarayaan haddii la yidhahdo. Reer Galmudugna waa horeeyaan. Taasna intaasaan rabaa inaan idhaahdo. Mar kale waxaan rabaa inaan halkan ka ammaano madasha cilmi baarista iyo wadahadalka oon idhaahdo halkaa ka sii wada. Annaga waxay runtii waxay noo tahay sharaf in la yidhaahdo intaasna waa ku dheerayseen, intaana gaabis aan kaga jira, inta gaabisku nooga jirana waa sidaan hore u sheegnay, waa ku taraynaa. Intaan qabanayna nama fariisinayso, ismana dhiganayno, dibna noo dhigi mayso. Waxbaa gaarteen dhihi maynee, faraska jeedalka waa ku dhifanaynaa si u dheereeya haddii la yidhahdo. Annagoo dhiirigelin bay nootay inta halka ka qabsantay. Guud ahaan Soomaaliya waxaan u rajaynayaa guul, horumar iyo sharaf. Dadka reer Galmudug meel ay joogaanba waxaan rabaa in idhahdo, walaalayaal, gacmaha aan isqabsanno, meelaha u baahan annagana sugaya aan cid kale sugayna aan qabsanno oo samaysanno, doorashadana aan taabagelinno oo aan sidii aan Soomaali ugu ahayn hormuudka hormuud ugu noqonno maantay inay ka baxdo.